Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Mabruuk. Mabruuk wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaal Fartuun." Walaal, waan ku salaamay. Marka hore waa kaa qaaday. Aniga waxaan jeclahay gabar. Gabadhaas waxaan kala joognaa kala magaalo. Waan isku imaan jirnay, waxaan u dhaqmi jirnay sidii dad isqabo oo kale. Aniga iyada waan jeclahay, weliba si xaddaaf ah. Iyada mar walba ma jeclo inay qaladkeeda qaadato oo waxay rabtaa mar walba inaan aniga raaligeliyo. Waxay rabtaa raaligelis. Waa dabeecad xun tahay gabadhaas. Ma marka qaar waxay tiraahdaa: "Adiga nin adag iska dhig." Aniga asxaabteeda waxay dhahaan wuu dabeecad xun yahay, laakiin aniga iyada waxaan oola dhaqmaa si wanaagsan. Waan xiriiriyaa in badan, waan ka farxiyaa in badan, waxaan tusaa inaan wehel ayada ahayn aana haysanin. Annagoo kale magaalo joogno waxaan u xiriiriyaa si aynan u dareynin inaan kala maqan nahnay. Gabadhaas iminka waan isku dhacnay. Mar walba maalayacni bay igu carootaa oo block bay isaartaa. Marka walaal Fartuun, ila tali. Maxaan sameeyaa? Xiriirkaas miska daayaa oo ma gooyaa? Haddana inaan gooyo waan ka baqayaa. Gabadhu waxay i bartay hooyadeed iyo walaalaheed. Marka walaal, ayaga baan cisaynayaa. Ila tali. Walaal macna, haddaan kula taliyo, waxaad ku soo dhammaysay waalidkeeday i bartay iyo walaalaheeda. Taasaan ku cisaynayaa. Maada kusoo qatamin gabarta waan jeclahay, inaan xiriirka sii wadaan rabaa. Marka walaal, sometimes waxaa fiican qofka inuu asaga iska fikiro oo asaga kow iskeeno. Hadduu dulqaadka dhammaado waa wax xun. Waa dulqaad, waa dulqaad, waxayna u eg tahay dulqaadkii inuu dhammaaday. Gabartan waxaa tiri way dabeecad xun tahay. Waan u fiicanahay markasta, kalgaceelaan tusaa iyo wanaag, laakiin markasta way igu carootaa, wayna i block garaysaa. Marka adiga intaa meel fadhiisatid, shaqsi ahaan adooda ka walwaleynin inay ku bartay hooyadeed iyo walaalaheed, waxaad ka fikirtaa: adiga qof kuu haboon ma tahay? Qofku farax geli karta ma tahay? Qof aa mustaqbal la samaysan kartid ma tahay? Xaas ma noqon kartaa? Haddaad isguursataan, saan may u dhaqmaysaa oo saan le maa laiskugu dhacayaa? Hadhowda markaa isguursatiin maxay sameynaya? Marka maku block garey karta? Dharkaaga may banaanka dhigeen? Marka waa inaad ka fikirtid adiga iyo futurekaaga iyo dhaqanka hadda ee wado inaad usii dulqaadan kartid. Hadda xiriir aawadiin aad dulqaadkii kaa dhamaaday, markaa isguursatiin see noqon doontaa oo 24/7 aad kasoo horjeedid? Hadda waxaad aragtiin hal mar adi laba mar wiigii, laba magaalo oo kala joogtiin. Dadka magaalada xataa isla joogo wiigi adi hal laba mar is arkaan, maalin kasta isma arkaan. Dabeecadda rasmiga qofkan waxaa arkaya 24/7, maalin kasta, waqti kasta markaa isla joogtiin. Guurka kadibaa dabeecadda runtaa soo baxay, ma fahanti? Marka hadda dabeecadeedii xun haddaaba u dulqaado la-dahay oo markii shukaansiga la joogo, shukaansiga markii la joogo dhanka fiicana dadka soo saaraan, sidaanayba ku fiican tahay aaminsanahay, ma fahanti? Ani dadka markay isqabaan xoogaa waa leeleexdaa, laakiin labadiina isma qabtiin, soo meesha ka carar waa ku dhihi karaa, dembi igama soo gaarayo. Marka walaal, meel intaa fadhiisatid, adi shaqsi ahaan lay ka jawaabi karto: muu dulqaadan kartaa? Hadday jawaabta ahaato waa u dulqaadan kartaa, raaligeliso saa u raaligeli jirtay, soo cesho. Laakiin jawaabta hadday noqotay uma dulqaadan karo oo future qofkaan ma sii wadi karo, dan hooyadii, aabaha iyo walaalaha inaa fiirisid maaha. Adiga hooyo aaba ma guursanaysid, shaqsi ahaan ayadaa guursanaysaa, do you understand? So dabeecadeed haddaa u dulqaadan karin hadda oo shukaansi lagu jiro oo honeymoon phaseka ee tahay oo hehe abo waa ku jeclaa, I love you, I need you, I want you lagu jiro, aad u dulqaadan la-dahay, xumaato le ee ku tuseyso, markaad caadi isku guursataan oo maalin kasta laiska soo horjeedo oo dhari laisla karsanayo oo wax kasta la wadaagayo oo biil imaanayo, is adkay. Saaxiibahayga waa u dabeecad xuntahay. Saaxiibaha maxaa kaaga? Iska aamus Fartuunay, Fartuun, adi iska aamus, taas laguma dirsanin. Ani taladeeda waxay tahay laba qof oo isku fiican muu ekidiin. Meesha waxay u eg tahay inay rabto inay kugu tiigsato ee maaragtay markasta ayada lee raali ahoo la siiyo. Adaa tiri markasta waxay rabtaa in la raaligeliyo, markasta way carootaa, markasta way i block garaysaa. Taas waxaan u arkaa very immature, qof ciyaal ciyaal u dhaqmaayo, mafahamtay? Soo xaas ma noqoto qof ciyaal u dhaqmaayo hadda. Marka qalqiga way badan yihiin oo John wuxuu yiri ninkiiba toddoba sideed naagoodaha sanadkan kusoo aadayso. Marka more fishes in the sea, walaal, more fish he in the sea, malaay badan baa badda ku jiro. Marka goorgoor intay tahay dhexda dhuuqso. Walaaltinimo caadi waxaa tiraahdaa: "Walaal, Markasta waa i block garaysaa, tan ma sii wadi karo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay wax kale qof kale ha kugu daro. Macsalaamo. Tan kalena istiqaar u tuko. Maxaa dhacay? Tuko, Ilaah kaa madoobeynaya haddayna kugu habbooneyn. Hadday kugu habboon tahayna niyadaadaa u furmaysa, u furmaysa. Markasta talada Ilaahay saaro, laakiin teedeeda waa taasaa. Teedeeda waxay tahay hadda haddaa u dulqaadi weysid, hadhowdii uma dulqaadi kartid. Marka intay goorgoor tahay iska soo afjar. Waxaa tiri waalidkeedaan ku sharfooyaa, waalidkana sharftooda waa haystaan, naagta ma qabtid. Marka qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Fiska. Fiska waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waxaan ahay gabar kaa rabto talo, dadka channelkaaga ku xiran ayaan ahay." Thank you very much. Abaay, waxaan ahay gabar ayadoo yar nin guursatay, kadib kala tageen anoo waxna u dhalin. Kadib markii aan si fiican usoo weynaaday, waxaan isjeclaanay wiil isku facaan ahnay. Wiilka muddo badan ayaan wada soconay, kadib waan isguursanay, alxamdulilah. Abaayo, aniga Yurub ayaan ku noolahay, isagana Africa. Abaayo, hal dhib ayaa i haysto. Aniga waxaan rabaa inaan ninkayga la noolaado oo u tago, laakiin waxaa jirto arrintaas, arrintaasoo ah gabar walaashayda ah ayaan biilaa oo ilmo badan haysato, qaar waaweyn oo u koray iyo qaar yaryar oo u joogo. Marka abaayo, hooyadeeda waxay leedahay ma soo bixi kartid, yaa walaashaada biilaayo haddaad soo baxdid? Aniga hadda waqti badan ayaa iga dhumaayo, gabaraan ahay, ilmo inaan dhalaa rabaa, ninkaygana soo bax ayuu idhahayaa. Waxaan u sheega ma aqaano. Wuu awoodaa inuu aniga ibiisho, laakiin shaqo weyn ma haysto uu walaasheeda iyo dadkayga ku biilo. Ninkayga wax badan ayaan kala maqneen oo ah 6 sano. Abaayo, waalidkayga meelaan geeyo ma aqaano. Aabahay wuu dhintay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, laakiin hooyadeyda si walba haddaan ugu sheego ma maqlayso. Gabadhaas bis ayaa u cad, nin ma qabo gabadha, waa curadeyna. Aniga murugo ayaan la ooyaa habeen iyo maalin, waayo ninkayga u baahanahay, haddana hooyadeeda amarkeeda ma diido. Waxaan isdhahaa ama isha kugu dhacdaa oo aa wax dhali weysaa, cabsiyaa i hayso. Aniga ninkaygaan u baahanahay walaal, waa nacay Yurub. Ninkayga aad ayuu igu samray, sanad walbo sanad kalaan u dhiibaa oo dhahaa waa soo baxaa. Aniga Yurub ma rabo, inaan ka guuraa rabaa. Ninkayga nin dhaqaalo badan haysta ma aha oo ma dhihi karo ii biil walaasheeda. Waalid hadday ahaan lahayd haa waan dhihi lahaa. Abaayo, qoraalka wuu soo dheeraaday, iga raali ahow. Fartuun abaayo, magaceyga ii qari. Aniga haddaa booskaaga ku jiri lahaa, waxaa sameyn lahaa kuu sheegaya. Horta ma fududaanayso, laakiin aniga hooyo telefoon kulama hadli lahayn, waa u tegi lahaa hooyo. Hooyo waan ka dhaadhacsiin lahaa. Kow, qodobka koowaad waxay tahay aniga gabaraan ahay, oolaadaan u baahanahay. Abaayo oolaadeeda waa haysataa, ilmo badanay haysataa, laakiin aniga waqtigaa ugu socdo, ninkayga inaan la joogo waaye, inaan reerkayga dhisto waayo. Hooyo qodobaa tusaysaa. Hooyo waxaa tusaysaa inaad dulqaadatay 6 sano. Waxaa dhehaysaa: "Hooyo, warkaaga waa maqlay, 6 sanaan dulqaadanayay, abaayo waa biilaayay, haddana waa ku faraxsanahay inaan sii biilo, laakiin ma awoodayo haddaa aniga Africa tago oo ninkayga Africa joogo. Aniga wuu ibiilo karaa, laakiin dhaqaalo weyn oo ayada uu ku biilo ma laha." Marka hooyo waxa waaye waa dulqaatay, haddana waxaa fiican inaa aragtid oo xaqsoor noqotid, keliyaa fiirisid ma aha. Walaasheeda waa jeclahay inaa biilo, waa rabi lahaa, laakiin ma biili karo. Waxaa ka dhaadhacsiinaya diin ahaan inuu dembi kugu socdo ninkaagoo kule kaale kaale aa markasta mar ku amaahanaysid. Hooyo diin ahaanna waa ka dhaadhacsiinaysaa, waqti ahaanna waa ka dhaadhacsiinaysaa, owlaad inaa u baahan tahana waa ka dhaadhacsiinaysaa. Telefoon keliya kuma soconayso. Aragtida markii qofka arko, murugtaada uu arko, asagana wuu kula murugoonayo. Hooyo waa qof wax dhashay, way dareemaysaa waxaa rabtid, laakiin way ula fududahay hadda maadaama dibad joogtid. Waxay dhehaysaa oo way u imaan kartaa ninkeeda, way ka tagi kartaa oo dadaa intaas ilmood ku dhaleen. Waxaasay sometimes aaminsan yihiin, because guurkii oo dhanaa hadda wuxuu iska noqday soo duul aan duulo. Ani waxaan u aqaana antenna marriage, tag kusoo shubo kasoo tag. Guurkaasa hadda socda, ma fahamtay? Soo hooyo waxay isdhehaysaa heblaayo way samayn kartaa ama ninkeeda u duusha haddee owlaad rabto, laakiin waxaa waa inaad ka dhaadhacsiisid owlaad keliya ma rabtide, waxaa rabtaa reer caadi ee ninkaaga inaad la joogtid.
Waxaa rabtaa inaad lamaanahaaga la joogtid, taas inaad ka dhaadhacsiisid waa owlaad keliya ha dhihin. Waxaa dhehaysaa guurka markii la kala maqan yahay dadka way kala fogaadaan. Hooyo, ani waxaa rabaa ninkayga inaan la joogto, reerkayga dhaqdo. Ilaahay owlaad hadduu iga siinayo in owlaad aan ka helo, inaan kaa careeyo ma rabo. Intaasoo sano adaa madaxa ii saarneed, haddana inaa madaxa ii saarnaatidaa rabaa, adoo faraxsan aad maaragtay aan ninkayga u tago. Marka hooyo ayadaa u dhiibaysaa talada, ayadaa talada u dhiibay. Waxaa dhehe, see lagu xalinaa tan? Aniga ninkaygaa rabaa inaan ninkayga la joogaa rabaa, subax kasta kusoo akacaa rabaa, oolaadaan rabaa. Marka abaayane see loo biilaa? Ninkeyga ma dhihi karo biilo, wax ma haysto. Ayada laftigeeda, hooyo laftigeedaa stresska madaxa ka kor saaraysaa. Abaayo, ha fududeysanin, waxaan dhibaatadaada sheego, waa kuu sheega, waa kugu soo celinaa haddana. Aragtiya waxa ku fiican tahay, hooyo u tag, ayada talada u dhiib. Waxaad tirahdaa, see lagu xalinaya? 6 sano waa dulqaatay, haddana maxaa rabtaa inaad sii dulqaato oo meesha ku ilmo dhameeya maa rabtaa? Maxaa sameeyaa? Ayada laftigeeda saar. Taas waxa aanay sameyn lahaa. Midda kaleetana waxaa waaye walaashaa laftigeedaa la hadlay, hooyo keliyaa lama hadlaysid, laftigeedaa la hadlay. Waxaa dhihi, abaayo, waa ku jeclahay, I love you, inaan ku saacideeyo waa rabaa, intaasoo sanaa ku saacideynayay, laakiin dumar ahaan inaa ifahamtid waayo. Intaasaa ku saacideynayay, wax aan kuu aruuriyo, wax qabso, hay wax u aruuri intaa awoodid. Ehelka dhan ha la isku waco, qaaraan hala raadiyo. Soomaaliyaan ahna, qaaraan waa la raadiya, hebelaa calool dilaacday, hebelaa dukaan furto, ummadda dhan wax waa laga aruuriyaa. Marka walaashaada amsho walaalo kale haddaa lihiin xataa oo hooyii adigii ayada aad tahay bis, inay ehel kala jiraan, wax hala aruuriyo, ayada ha lagu dhaho maxaa qabsanay. Haddaa jugta xataa aada awoodin, dadkaaga kale, ehelkaaga kale u sheego dhibaatada jirto, ninkaaga macalaa u sheeg, wax hala aruuriyo abaayo, wax hala siiyo, kadib ha shaqaysato. Africa ha joogto ma xumo, laakiin Africa waa la shaqaysan karaa haddaa wax siisid. Soo hal jugsi biilka joojiya, hal mar intaa wax aruurisid, dadka dhan wax kasoo aruurisid, ayada si saas ku furdaami. Soo labadaas optionaa kusii lahaa aniga: inaa hooyo la hadashid face to face, aragti foolka fool iskula hadashiin, dhibaatadaada aa sheegatid oo dhibaatadaada aa qarsanin. Walaashaa la hadashid, aa dhibaatadaada u sheegatid, aa weydiisid sida aa ku furdaami leed. Labadoodaba talada saar. Waxaad tiraahdaa, see waxaan lagu furdaami karaa? Ama labadoodaba isla fadhiisi, weydii. Ninkaagana dhibaatada jirto u sheeg, inuu wax raaraadiyaa laga yaabaa janostan, inuu awoodo xataa waa laga yaabaa. Ha ka xishoonin intaa adiga wax qarsanaysa iyo quranka kugu dilaacin. Lamaanahaaga waaye, dhibka inaad isla wadaagtiin waaye. U sheeg, waxaad tirahdaa, inaan kuu imaado waa rabaa, weligeyba waa rabay, laakiin hooyadeyda saanay ku faraxsan tahay. Aniga ma rabo, maaragta, hooyo careysan inaan reer dhaqdo, because waxaan ka baqayaa hooyo caradeeda inay igu dhacdo oo reerka aan raadinayo aana helin. Soo walaaloo gacal iyo see ku xalinaa? Dadka dhan advice weydiiso. Adig waxaa noqotaa buug furan, waxa niidaadoo dhan ku jiro ninkaagan u sheeg, abaayadan u sheeg, hooyadaana u sheeg. Xal waa la keenaa, laakiin haddaa qarsatid waqtiga le kugu sii soconaya. Intaas dhehis adi keliya waxaan xali, waqti le kugu soconayo, waqti le kugu soconayo, xal ma keenaysid, because waxaa rabtaa saddex qofba inaad qancisid, mana qanci kartid, ma fahanti? Marka adile inaad isqancisid waayo. Marka saasaa isku qanci kartaa. Ama kow abaaya la hadal, see kuu dhihin abaaya maxaa ani kow iila hadli weysay? Kadibna hooyo ku xiji. Haddaa abaayo fahmi weysa hadalkeeda, hooyo ku xiji. Haddii hooyo abaayo isku ra'yi ay noqdaan, ninkaaga u tag, xal hala keena, lacag sii, ku shaqayso. Yeah, do you know what I mean? Fadlan adinkiinana adviceka haysiin commentka kusoo qoro. Usoo duceeyay abaayadan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, Ilaahay owlaad kheyraysan oo duceysan, guur duceysan inuu siiyo, hooyadeed ayadoo faraxsan ee reerkeeda ku dhaqato, walaasheedna ee faraxsan tahay Ilaahay ha oga dhigo. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada haligu salaamo. Adios.
For the lights. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance.